Magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dil naxdin leh. Gabar yar oo 14 jir ah ayaa waxaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxaana gabadhan jirkeeda ka muuqday dil iyo sidoo kale dhaawac halis ah oo loo geystay. Gabadhan 14 jirka ah ayaa waxa ay caddaynaysaa inay u geeriyootay jirdilkaasi. Gabadhan yar sida la sheegay waa agoon iyo rajo, waxaana ay la nooleed qoys ay qaraabo ahaayeen, waana kuwa haatan lagu tuhumayo inay ka dambeeyeen dilkan. Waxaana ka muuqda gabadhan dhaawacyo culus oo dhinaca dhabarka iyo surka kaga ee dhaawac loogu geystay. Booliiska Gaalkacyo ayaa waxa ay baadigoob ay ku hayaan waxa sababay gabadhan geerideeda, inkastoo haatan lagu tuhumayo dadka ay la nooleed oo ay qaraabo ahaayeen. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Gaalkacyo kusoo badanayay dilalka loo geysanayo dadka aan waxba galabsan, ha ahaato aana qabiil iyo sidoo kale kuwo kale oo dilal gaar u ah ama dilal dhexda qaraabada ah. Waxaana haatan halkaasi booliiska ay baaritaano ay ku hayaan waxa sababay geerida gabadhani. Ilaa iyo haatan lama oga waxa ka dambeeya gabadhan yar ee 14 jirka ah in la dilo. Wixii warar ee ka soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.